Anuu nin Somalilandera baan ahay oo reer Somalilandna. Wiilkii hadlayay iminkana waa Somalilander. Waxaan doonayaa baraggaasi bahasha halka ay dhigaan inaan waxa weeya jawaabtooda iyo garteeda iyo doodeeda aan qaato. Marka intaad igu ixtiraamteed kelmadaysiisa waad ku mahadsantay. Mar labaad si ha hadlaan, bal fikirkooga, aragtidooda, doodooda ha dhiibtaan. Annaguna jawaabtii oo waxa weeye ayaanu halkaa u fadhinaa. Dood baan diyaar u nahay, barnaamij baan diyaar u nahay, taariikh baan diyaar u nahay, baanid baanu diyaar u nahay. Intaba Ilaahay waana baray, halkaasaan joognaa. Bal u dhiibo, halkay dhigaan ayaynu ka qaadaynaa. Waanaad mahadsantahay, ku horreysii iyaga.
Dhexaada sikin sikin kaliya ma sii kartaa?
Gabadha noo sideed wada.
Cabdulla, qaado, ku soco. Ukaad walaal, waa kusoo gaaraysa dilaaga, ukaad.
Niyow, muddo 30 casho ka badan ayaa dadkan la baafinayay. Hablahoodu markay yimaadeen way yar qurux badan yihiin, waxbay kula meel dhigayaan, way kula qaadayaan. Laakiin su-aal waxaa iga ah, raggooda markay yimaadaan, aan kuwas aan ku yeelo, war aan kuwasa, dowlad ma naqataa? Wax ma xukuntaa? Wax meel ma dejisaa? Taariikh la imaaw oo masab la imaaw oo deegaan la imaaw oo wax sheego, laakiin caayada joojiya. Waan waayay hal habeen oo raggiinu say caadi u hadlaan. Mar kastaba aflagaada dumarkiina ron. Marka aflagaadada ka daaya, baasha si caadi u hadla.
Hadalka nus.
Haye dilaagow, bal sii daa.
Igu xir.
Dilaagow, aniga haddii
Axay qofka weyna ile macnaha naaga meeg nala qaateen iyo adeer dee raggaa lala hadlaayo, dumarkaa jeceshaan la sheekaysato miya?
Maya.
War isaga
Naaga kuma uusan dhihin. Fiiri, naaguhu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Macnaha wuxuu ku yidhi gabdhuhu markay ku yimaadaan, gabdho badan oo ah garaadaha ku jiree, su'aalaha aan ku weydiiyey aniga wax iiga jawaabaan weli la'ah. Ilaahay mar dhaweytana mar dhaweytana waa dhacday, dhegeyso.
Dadka Soomaaliya dhegeyso raggaa reer Somaliland ee meesha saaran iyaga waxay ku qanacsan yihiin hadalka in la siiyo aan saa doon u hadlo, ma garata? Adna dhex noo ahow, iyagaa ku qanacsan sidaa. Waxaa kan waa fadhi ku dirir.
Dhaxan kuwaa sii daa marka. Okay, waa kaa yeelay, sii daa, sii daa, sii daa.
Haa adeer ugu cali, waxaa kan waa fadhi ku dirir. Macnaha dowlad togtog dowlad lagu kala qaadan maayo, waa iska fadhi ku dirir wey, waa la doodayaa, ma garata? Marka markii runta laydin sheego hawada ooyina muudka kasoo wada bixinayna, hadalkana markaa qaataa meeshaa doonaan ka tuura, anana meeshaan doonaan ka tuurana, ma garat? Intaan isu fahananiyo adna Soomaaliya dhex noo ahow. Tan labaad, niman yahow, taariikh iyo dhul baa ka sheekaynaysaan. War waqooyi bari waxay ka tirisaa niyow Sool, Sanaag iyo Cayn niyow. Annagaa hadda kuleh qabiilna maaha, waa dowlad. Or dastuurka waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud ka saartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre aduu waxa weeye ka aqoon badanta. Dhul miyaad haysataa? Waa ku haysaa. War caynabada aad sheeganayso baa waqooyi bari ah inaa annaga hadda kuu sheegaynay, ma garad? Midda labaad, Somaliland nagula Somaliland xagee bay aqoonsi ka haysataa? Bal niman waaweynaad 40 jiraa baa tiri. Somaliland aad sheegaysaan xagee bay aqoonsi ka haysataa? Baasaboorka Soomaaliya ku dhooftaa, Soomaaliya aad ka mid tahay, waxay goonigoosataa tahay uun. Waqooyi bari maxaa dhaantaa? Weliba waqooyi bari waa ku dhaanto, sharciyaad haysata inaa yar. Haye, maxaa nagala hadlaysaa marka annaga? Dagaal iyo taariikh iyo waxay haddaa ka sheekaysano dee waa lagala hadlayaa. Laakiin waqooyi bari waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dowladda federaalka inay ugu jirtaa, waana dowlad dhisan. Intaa macnaha ma ku dhuusaysaa? Macnaha intaas ile way tahay, waa la ogyahay. Haddii waxa weeye Xamse Cabdi Barraa yimi, Xasan Maxamuud baa yimi, cid walba aqoonsatay, indhahaagu shantaa. Habeen kasta waxaa halkaa nagu xijinaysaan waqooyi bari dowlad maaha. Annagu marka cunug yaroo waxa weeye guriga hooyadiis joogay, oday yaroo garaabo cunayaan, habeen walba waqooyi bari dowlad maa kala doodnaa. No ama qabiiladiina fuulo halayna dhabeeniyo nacallaa hooyadinku yaale. Ya maxay tahay dumida kale markaa leedahay caynama meegasha? War anuu fiidkaan ku seexiyaa oog iyo Qorilugud, maqribkaa leerka dansataaniyo. Yaa leer kuu damiya? Maysan waqooyi bari leer kuu damin. Markaa leedahay waqooyi bari waa Somaliland leedahay, maxay leerka u dansataa maqribka? Waqooyi bari shangeed waa tan madaafiicda iyo BKM BM ka lagula dul joogo, oog lagula dul joogo, waxa maqribka lagu seexiyanayo. Mid labaadna waa ii sheegayaa, khiyaaliga iska daaya. Dadkiina khiyaaliga way ku daaleen. Habeen kasta garaajaac baa kaashan boqol buur madow shalay baad goortu lahaa Soomaaliyaanu nahay, goonigoosadii waa ka tanaasulnay, ilma ciyaal Soomaaliyey, madaxweynaha iyo caasimadda nasiiya. Ilaa haddii Soomaaliya isu tagto goonigoosta wax laguma cararaya. Haddii Soomaaliya isu tagto inaad GB baa noqotaan. Markay Soomaali kulanto GB baa inuu ku noqotaan. Siilka hooyadiina, astaqfirullah, GB baa inuu ku noqotaan, ma garat?
Iyada ha caayina, sida kale ka
Dhegeyso, gal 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 gal.
Galmuudka ka gal, muudka Cabdicasiis oo ka gal.
Halkaa way iga dhacday, xaal baan ka bixinayaa hooyacaygaas Soomaalida afkeedaas ka baratay. Ma garat niyahow? Markay Soomaali isu tagto, ilmaa yar inaad dowlad noqotaan umii joogto. Markay Soomaali isu tagto GB baad noqotaan, ra'iisul wasaare xitaa ma heshaanay niyo. Haye, boqor Buurmado waa shalala waraa Garaad Jaamac afkiisa ujeedaa, laakiin boqorkiina wuxuu ku hadlo waxa weeye ridhuusta kama duwana miya? Maxaa u falanqay weydaan? Boqorkiina shalay wuxuu lahaa Soomaaliya waxa weeye baan u baahannahay, goonigoostadii waa ka tanaasulnay, adduunka waana aqoonsan waayey. Haddana dhiiqadii u weyneed buu Ciro galay niyow. Israa'iil oo Qaramada Midoobay niyow shir albaabada laga xirtay oo aan cidna aqoonsanayn buu hoosta ka galay niyow. Waa kaa meel walba haddeer waxa weeye laga soo baaciyey niyow. Haye, haddeer waa Salaxley baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhisayaa laami, baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu dhex samaynaya, dowladna waa sheeganaysaa. Shame on you niyo. Dadka caqligooda ku ciyaaraysaa nimay. Markaas waxaa ka hadlaysaa waqooyi bari maqribku seexisa inaa oog joogta oo Shangeed joogta oo maqribka Somaliland seexisa, Somalilandna sheegayso maqribka seexisa baa ka sheekeynaysaa niyo. Ma garatina xuduud. Midda kale, magaca kan Somaliland aad wadataan har iyo habeen aad la wareegeysaan, aad moodaan Isaaq leeyahay. War magaca Somaliland nin Maxamuud Cali Shire la yiraahdo buu Ingiriisku u jeexay, Maxamuud Cali Shiraan lahaa. Iyo caatan aad sheegaysaan nin Maxamuud Cali Shire la yiraahdo Hartiya oo suldaana baa waxa weeye loo jeexay. Xagee baad isaga dhigtaan Isaaq inuu joocada jeexday niyo? Inaar Soomaaliya waa 18 gobol, Isaaq oo dhan laba gobol bay degaan, waa Tog Dheer iyo Maroodi Jeex. Gobol kalaa degtaani? Haye, Tog Dheer iyo Maroodi Jeex Soomaali dhexdeeda muxuu kaaga jarayaa dee? Laba wasiir xitaa heli maysid. War orday khiyaaliga iska daaya niyo. Waxa weeye Cirona Soomaaliya, Cirona Somaliland yar tahay inta hadha Soomaaliya ku wadaayo Soomaalinimadiina Aamina niyo. Odayaashii xunaa ee qabqablayaasha waxa weeye dowladoodii gaxaan ku caasiyena adeerow iska indhabeeladii ininka ahayn baa u dambe, ininka ahayn indhabeel. Cuqdadii dhammaatay, 40 sana cidla joogteen, cuqdada intaa iska disaan. Ordaya niyo, adduunka dhinac ka raaca. Annagu hal sanaanu jirnaayo 2023 wixii dhacay intaanu ilooni baanu dowlad dhisannay, halkaasaan imaan ku qabnay, dhulkayagaan joognaa, waddadeedina waa noo xiran tahay. Ilmaa rayaal ordaya danaysta nimayo. Midda kale, 3 sana laydin sugayaa, ama nabad la kaalaya ama colaad la kaalaya. Naqnaqnaq halkaasaa soo wada hoganaysa, oday, habar, waxa weye mid yar, mid weyn, hadal baa haysaa nimayo. Hadal laydinka gunto la imaada, ama colaadii inoo dhexaysay soo qaado dagaalka soo gala, ama nabadda qaato maxaabiista niyow soo doonta baa laydin kari laayahay. Haye, war niyow ma xishootaani? Orday xishooda niyo. Macallaa.
Waay ii Soomaaliya.
Siidaa Siciidow. Siidaa. War shaashadda gargaraac intiina hoos joogto, shaashadda gargaraac siidaa.
Haa, war horta niyow, markii aad hadalka ii dhiibteen kulaa, bal qofkan yari ha hadlo, wuxuu ka hadlaya ha la arko. Waxaan doonaya inaanu qiiqa isku qarinin oo horta wuxuu yahay baa iyo wax yihiin baad ogaataan. Horta waa waxa sidaa u hadlaya waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo cayntanuu soo qaaday. Horta faraha ma kuugu jirtaa? Sanaag yaa maamula? Somaliland baa gacanta ku haysa. Cayn, gobolkan Cayn iyo caynabadan uu sheegayay iyo dhulkan uu soo qaatayna waa deegaan ay Somaliland ay maamusho oo xuduudaheeda iyo istaraatiijiyadeeda reer Sheekh Isxaaqna ay degan yihiin. Waxa weeye waa degma Laascaanood iyo Buuhoodle waxaan uu meesha la cararaya. Waxa weeye haddii ay maamulkan waqooyi beriyaad sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid ay ku noqonayso maamul 10-ka sannadood aanu kugu haynay ee 5ta galabnimo waxa weeye aad sonkorta iyo adeega aad sii qaadanaysayba adiga kugu quflan. Waxa weeye Somaliland Ilaahayna waa yaqaanaa, Soomaalina waa taqaanaa. Adigu reerka reerka daba fadhiya ee aanay cidi u baahnayn, ee dhulkiisa lagu mureysan yahay, ee dhulkiisu waxa weeye dhulka lagu mureysan yahay looga yaqaano dunida iyo geyiga Soomaaliyeed laysku haystay, dhinacna waxa weeye Puntland oo maamul Soomaaliya hoos taga ay jiidanayso, dhinacna ay Somaliland ay jiidanayso weeye. Annaga iyo Puntland baa ku kala adkaanayna halkaana oo waxa weeye siyaasadayada iyo barnaamijka iyaga la imanayna. Aniga mid baan kuu sheegaya, waxbaa sheega lagu yidhi, dood baa laguu dhiibay, midh ma haysid. Halkanaad hooyacay iyo futa iyo waxaad ka sheekaysa, maxaad maamul noqotaa? Fiqishini ayaa wax kula dhistay. Waryaa, waxa weeye maamulka waqooyi bari waxa la yidhaha ayaad kabkabaysay kula qaato is yidhi balla eega. Fiqishinina waxa weeye wixii aad ku samayseen iyo dhagartii waa la og yahay. Cid wax idinla yeelan kartaa ma jirto.
Degma Laascaanood maamul noqon mayso. Fiqishinina kamaydaan adkaanine afar qof oo meel waxa weeye degan oo gurmad waxa weeye soo gaadhaya aanu jirin oo waxa weeye gurmadku ka fog yahay ayaa taargad garayseen. Afartan Jaamac Siyaad iyo afartan kale reer Hawdkaana waanu soo qabqabanaynaa. Maxaabiistanaad inta badanaad afka ku ladhaan ladhaaneed maxaabiista tidhaahdaan soo doonta, malaha kuwa idinka maqan idinka waa fataatiiro oo waxa weeye idinmaba xisaabsana, waayo anagu dowlad baanu nahay. Waxa weeye dad dadkoogu u tirsan yihiin oo kii ka dhintaana uu qadiyad iyo barnaamij ku dhimanayo oo aan waxa weeye ku ognahay, kiina laga hayaana uu noo tirsan yahay ayaanu nahay. Laakiin adigu wax yaroo ban qiyaamo jooga oo futaya siil ka sheekaynaya oo barobagando lagu maaweeliyey baa ti. Maxay ka qabanayaan dadkaagu haddaad waqooyi bari aad tahay? Maalin walba Somaliland baad usoo ordaysaa. Maxaad Somaliland aad waxa weeye aad haddaanaad aaminsanayn oo idaan idinku soo kala dhuumanaynin, waxa weeye aad barnaamijkiina iyo qadiyadiina iyo waxa weeye waqooyi baridiina aad waxa weeye u fuuli laadi. Meyd maxaa ugu dambeeyey? Waa kuwii ugu dambeeyey soo yaacayay. Qaar kaloo badanina way soo socdaan. Maalin walba halkaasaa laydinka qunuudaya. Kanaad iminka halkan wuxuu ugu soo qurquraysa aad leedahay Al-Shabaab baa tii, waa kad harkiisa aad hoos joogto ee aad ku faraxsantay ee aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye waqooyi bari yimid.
Okay, meeshaas ii dhig.
Baktiga ma cuno.
Haa. Baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabaa.
Baktiga ma Haa, baktiga ma cuno, fuudkiisana waa la cabaa. Kaledaa ninkan waa ninkaad hoos joogto, waxa weeye jilbihiisa aad fadhido.
Waqtigu kaa dhacay.
Aqoonsigiisu
Halkaa ii dhig. Saciidow.
Hadalka iska dhigta uu kaa dhacay waya.
Adigu adigu hadda qolka ma Maamushada balmuudgal war yaa Ilaahay iyo rasuul
Way qolkana nin baa maamula. Hadalka pointigaasaa kusoo kufinaya, qolkana cid baa maamulaysa.
Aad baa
Aniga ilaa hadalkaadi siisa kamaa soo bixin, pointigaasaa kusoo
Maya, sharaf iyo karaam maya, saas waa qofka anaa qolka maamulaya, anaa warka ka dhigaya isu daqiiqadiis markay dhamaatee. Intiina hoos joogta shaashada garaaca ma ku siinayaa marka?
Pointigaasaa kusoo kufinayaa.
Dilaagow ma ku siiyaa?
Ma galaamuudka mise pointigaasaa kusoo kufiya?
Haa, way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay Siciidow, ii siinayaa.
Waay. Waay.
Dilaagow, bal siidaa, bal siidaa.
Waayahay, warheedha horta ninkaas su'aalo badan baan weydiiyey, wuxuu ka hadlay iyo wax ku saabsan isaga midna kama uusan hadlin. Fiqishini, Xasan Sheekh Maxamuud meelo aan u dirsan buu ka hadlay. Hal su'aal baan weydiiyey muhiim, waxaan ku yidhi: waxaad ii sheegtaa Somaliland aqoonsiga ay haysato oo waxa weeye dowladdanimada ka dhigaya ii sheegay maanta waqooyi bari ku dhaanto, intaa ii sheeg baan ku kama jawaabi kartona, waayo waad ogtahay waqooyi bari waa baranki, meesha la yidhaahdo Somaliland waa baranki. Naar ee in laysoo gogaalaysto ma fiicna. Raggu markuu wada hadlaya waxa fiican hadalku inuu isku qancin karo. Su-aasha lagu weydiinaya ka jawaab celin karto waa fiican. Anu hadda hadalkaaga hal su'aal baan ka fahmay. 17 sanaan ku seexinaya baad haddaad Dhulbahanta tahay. War aniga 17 sano nimaan seexinayna inaa 17-ka sanaad halkaa joogtay, dee dowladda Somaliland ee aad waxa weye ka tirsan tahay, anaa qabiilada waxa weeye ugu xuquuqda badan baan ahaa, golaha waxa weye sharci dejintaa fadhiyey, adna madaxweyne aad ka ahayd. War ma garatay? Gooja Caddana meeshaan kaa dejiyey waa la ogaayay, booraamihii iyo godadkii uraayay baa dadka ciidankaagu deganaa. Ina Cambaashaan waxa weye taliyaha qaybta gobolka soo lahaa kugu maamulaya halkaa ku haystay. Haye, gaariga ka soo baxa Boosaaso ee Burco u socda ama Hargeysa u socdana Tukaraq baan uga jiri jiray warqadda cashuurta ah. 7 milyan oo waxa weeye cashuura baa gobolka Sool soo geli jirtay, sanadka soo geli jirtay. Haye, waxaas yaa cuni jiray? Dhulbahantaa cuni jiray dinaar. Nin aan iska baado baa ahayd oo xiniyihiis waxa weye baad igula jooga baa ahayd oo aan baado anu inaar oo lacagtiis iska cuno. Maalinkan ku nacana aan banaankaasaan kuu soo eriyey, waa anigii wax kugu dhacay waad ogtahay. War ma garat? Horta taasaan kaa leeyahay. Maanta isagaa warka hore Somaliland ku keenay, isagaa wax kugu darsaday, goortaad kibirtana isagaa afka cag kaa geliyey niyo. 2026 baa la taagan yahay niyo. Waqooyi bari dowlad maaha baa leedahay. Anigu waxaan kuri waqooyi bari haddaysan dowlad ahayn, maxaad leyrka u dansataa maqribkii Oog iyo Qorilugud? Maxay u dul taagan tahay madaafiicda loo soo taagan tahay leeyahay? Haddaysan dowlad ahayn maa soo qabatid? Maxaa u soo qaban weyde? Waayo sababta su-aashu waxay tahay adigu waxay dowlad ma tid wey. Aniga halkaa qodob in iiga jawaabaan rabaa reer Somaliland oo si aqoona oo waxa cilmi iiga jawaabo. Oo reer Somaliland hadday dowlad tahay, maxaa baasaboorka Soomaaliya Hargeysa loogu samaystaa? Maxaa baasaboorka Soomaaliya Hargeysa looga duulaa? Maxaa haddeertan mashaariicda waddada Salaxley muxuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhisayaa? In Iimaan Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, muxuu hadda waddo uga dhisayaa? Inaa 40 sano baad cidlo taagantihiin. Midda labaadna niyo SNM iyo waxaas ku khardaa Somaliland. Reer Dhulbahantaa kula jooga dee, waxa weeye haddeer Somaliland kula joogo. Somaliland hooyadaa ma leh, Wadabiirsi baa degan, Ciisaa degan. Somaliland madaa iskale, ma SNM baa u qabtaa Somalilantan hadda aad sheeganayso? Aduu SNM sheego in faratoonkan iyo fihimo quujadan arkayso iyo adeer Somalilantan dee, Somalilantan dad badan baa kula leh, dadkaasayna ka mid yihiin. Ma garad, qabiilo dowlad ma noqdo. Anigu caawadaasaan kula hadlaayo waxa weeye Firdhiya Sacuudigu joogaa, airboortkii baan dhisayaa, dekadii Laasqoray baan dhisanayaa. War ma garad. Midda kale, af waxaa ka baratay Laascaanood iyo Buuhood. War Laascaanood iyo Buuhood dalka u dhexeeya miyaa taqaan? Gobolka Cayn, Caynabaa u haysataa. Gobolka Cayni waa gobol tog dheertaa sheegayso ka weyniyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna. Waqooyi Bari baa ka talisa, waa Waqooyi Bari hadaalin. Somalilandna gobolka Sanaag, Somaliland waxaa tiri gobolka Sanaag wey. Somaliland darafta Ceergaabo maahan, meel kale ka joogtaa, meesha la yiraahdo ka joogtaa, gobolka Sanaag ka joogtaa. Maxaa khiyaaliga dadka ugu sheekeynaysaa? Ma ciyaal baa moodina ku dhegeysanayaan niyo? Waradeer, su-aasha kaliya iga jawaab, aniga su-aasha iga jawaab. Somaliland hadday dowlad tahay, baasaboorka Soomaaliya iyo koodhka 22252 maxaa looga isticmaalaa? Inaa Soomaalina waanahay, Soomaalina waan diidayaa, idinkaa laydinka hayaa niyo. War ma garad, anuu dowlad baan ahay tallaabsatay oo tagtay oo waxa weye dhulkeeda imaansatay niyow. Cidda ciddaba joogto haddeer kaba afkiisu diran waa idinka intaan hadal haya. Dhulbahantu noo soo laabta, Dhulbahantaa yimi, Firdhiyaa duulay, Garaad Jaamac baa hadlay. Waxaasna baqdin bay idinka tahay fulinimo niyo. Anaa hadda idin le oren mene waxa weeye maxaabiistan yartaa isku idinka maxaabiista annagu ma isku ilaalina mise idinkaa isku ilaaliya? Su-aashu waa taa. Maalin walba garaadadeedu waxay ku leeyihin warkaaya nabad qaado oo maxaabiista kaxayso.
Ku soco, ku soco, adaa iskale, adaa waa ka dhamaad waqtigiisa, ku soco.
Haa, war horta niyahow Soomaaliyay, waad arkaysaan cidda maanta ay Soomaali daba rooreysaa waa Somaliland. Haddii Somaliland laga imaadana oo waxa weeye beelo loo kacana, waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Cidda ay Soomaali rabtana waa la garanayaa ee maalin walba lala hadlayo ee waxa weeye banqiyaamo iyadoo la dhex jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlayay, ee waxa weeye isagoo Villa Soomaaliya uu jooga, waxa weeye uu lahaa kaygan aan ku fadhiya haddii aad rabtaan aan idinka kacaya ood ku imanaysaan. Waxa weeye Somaliland maanta ma dowlad baa iyo dowlad maaha inaanu banqiyaamo kala doodno, waxa weeye oonu xukumaynay oo waxa weeye roadmapka Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsaday oo ka tirsan. Horta waa mashaakil. Somaliland waa dowlad calan leh, baasaboor leh, lacag leh, ciidan leh, waxa weeye peace and stability waxa la yidhaahdo dunidu ay ka jirto. Waxa weeye Somaliland baasaboorkeeda meelo badan baa lagu tagaa oo Ingiriisku ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, Etoobiya ay ka mid tahay, Taiwan ay ka mid tahay, China ay ka mid tahay. Dunida wadamo badan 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 oo waxa weeye la aqoonsay oo powerful baanu macaamil la lehno, baasaboorka iyagana aanu kaga degnaa. Waxa weeye inta kalena dowlad aqoonsi raadinaysa oo waxa weeye dowladaha kale qadiyadooda iyo barnaamijkooga hordhigaysa baanu nahay. Waxa weeye wadadeediina waanu haynaa, sidii kuwaas ku yimaadeen baanay ku imanayaan. Waxaan kaala hadlayaa leydhkan oogee la dansanayeed sheegayso. Horta adigaa leydhka waxa weeye laguu dansadaa. 54 tuulo oo uu Dhulbahanta leeyahay ayaa lagaa qaaday oo inamo yaroo Habar Jecle ay ku cibaadaysanayaan oo Buqdhurkayn leh oo waxa weeye Ballay Cumar leh oo waxa weeye Qorulugud leh yaa laga qaaday. Dhulbahantaa laga qaaday waa 54 tuulo, taariikhdana way ku xusuntay. Haye, markaa xageed ku maqnayd?
Laakiin Isaaq ha dhihi Somaliland, Somaliland waa wadan weyn.
Yara galmuudka niyo time baa nagu socdaa galmuudka, hadalwaska naga daayo. Yara galmuudka waxa weeye haddii Isaaq lasoo hadal qaado Somaliland aanu ka imanana, Habar Jeclaa ka adeegata oo dhulkaagii joogta. Deegaanada lagu dagaalamayey ee lagu cibaadaysanayeyna deegaanaad adigu leedahay bay ahayd. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday ay dunida kula macaamilaysa waa road mapkeeda.
Qaybaad ka tahay, waxaanaad adigu dunida kaga suntan tahay dhulka lagu muransan yahay ee sida Turkiga oo kale iyo jabhadda PKK dhulkay ku muransantay, TPLF iyo Etoobiya, South Sudan ama Suudaan oo Janjawiidku ay meel qaar meelo ay joogaan, inta kalena nidaamka dawligii uu ka shaqeeyo. Waxa waxaanoo dhami waa iska jirtaa. Raashiya gobollo dhan oo Ukraine sheeganaysa oo lagu dagaalamaya, wax dunida ku cusub maaha inay meel yar jabhadi qori qaadato, kabacdi ay calan samaysato, waxna ay isku magacowdo. Waxaanu idiin sheegaynaa annagu taariikh iyo istaraatiijiyad dunida waxa weeye ka jirta baanu kaala hadlaynaa. Hadday dagaal noqotana, waxa weeye 15 sannadood oonu deegaankaaga joognay ayaa tawiilka reer Sheekh Isxaaq aad taariikhdiisa iskuulka aad ku dhiganaysay, oonu samuuradda casharka kuugu dhigaynay, oo waxa weeye jabintii jeelka Mandheere haddii wax lagaa weydiiye aad garanaysaa, oo waxa weeye jabintii miiska saraakiisha haddii wax lagaa weydiiye aad garanaysaa, oo mujaahidiinta SNM aad soo hadal qaaday midhmidhaad u haysaa, oo waxa weeye aad ku qunuudaysay ood ku seexanayso ood kusoo toosaysood subaxii wiilkaagu uu kallahay, duhurkii marka waxa weeye uu ku noqonayana wiil reer Sheekh Isxaaq ay taariikhdiisu ka horreysay. Waxa weeye 15 sannadood ayaad safaf dhaadheer intaad gashaan wiilka reer Sheekh Isxaaq markuu Burco iyo Hargeysa iyo Gabiiley iyo Berbere uu ka soo socdo iyo Burco, aad safafka dhaadheer waxa weeye Tuula Samakaab ilaa iyo waxa weeye Laascaanood ilaa iyo Hawd aad u istaagayseen ood heesta calanka idinkoo qaadaya aad ku soo dhaweynayseen. Markaa maadigoo kurdisha oo hoosu oynaya oo waxa weye xabaalahaaga muusiyaam ahaan dadka u geeya oo aanu ku guumaysanay oo 2023 nagu xoroobay oonu iminkana kula dul taagannahay, ayaad waxa weye intaad halkan noo soo fadhiisato aad noo baani kartaa oo aad wax noo sheegan kartaa ood wax nagala maasoon kartaa. Hadday cidi maxaabiis isku ilaalinaysana adigaa isku ilaaliya. Ha oo haddii intaa lagaa jiida maanta wax alliyaal wax kaloo waxa weeye Soomaali la soo hor istaagtaanay jirin.
Dhig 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 waa kaa dhacay, dhigna muudgal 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 waa kaa dhacday.
Aad u weyn waar waa ka baxaye raggaa kale Isaaq baa ninkaa u jawaabayo aan siinay.
Dhigniyo muudgal.
Hal eray, hal eray.
Isaar 10 daqiiqo isaar, qofku qol kala aaway, 10 daqiiqo isaar.
Waa ku siinaya, waan ku siinaya, ku dhibciyo brother. Waxa weeyaan saaxiibkayga waxaan la hadlayaa imika hadlayay.
War mulkaada waad hadasheen, muudgal waad hadasheen.
Yo, annaga marwaji waxba nala hadlina, ninka hadalka u daayo. meesha baa laga xidhayaa.
Inaar muudgal
Dee waa u daynayaa me
Suuro
Dadka kale ha hadlaan.
Somaliland Isaaq ha ka dhigin dee qof hadlaya
War niyo muudgal
Somaliland
Somaliland
Naga galaniyo.
Lahayn aan iska niyo Galmudug.
Maya, horta waa runtii taasa u ogolow.
ninka hadalka u daa ka baxa.
Eeg, Isaaq haddaad u hadlaysa dee Dhulbahanta iyo Isaaq ha loo wada hadla, haddii kale Somaliland
War inaad muudgal.
Hadalku waa kaa horreeyo, nin u hadlay baanu ugu jawaabayn aniga horta balis ku
Inaar muudgal already waxaan ii sheegayaa.
Bay ku dhibciyo kelmadaada.
Saacido, waad saxsan tahay, laakiin markii hore isagu xaggaa kuu maray waa caadiye, iminkana hore inoo wado.
Muudgal haye, muudgal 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 haye, ka baxa ka baxa, muudgal ka fogaada.
Kaa ku badan.
Ka fogaada.
Bahasha madasha waad saaran tihiin.
Ka fogaada, laba meyd baan jiidaya, ka fogaada.
Ninku war hayo ku dhibciyo yara sugtay qodobkaasaan nimankaa kala hadlaya.
Inaar waad hadashay, maxaa qodobkaad ka hadlaysaa haddana?
Yahay ninkaa la hadlo, qodobkaa kaga bixi isug, adiga xaggaagaba maahe.
May hadhow isla hadla de, hadhow isla hadla Timekiin hadhow timeka dambaad qaadanayso la hadal.
Kaaga baxaya 10 qaadan. Aniga waa ma ragga sida loogu jawaaba halku ka xidhaan ka xidha ama ha noo suuroonina dee hadalka noo daa.
Dee muud ma geli karaysid dee, muudgal waay, muudgal dee, muudgala dee.
Daqiiqadaada ninkii kale ma dhacay asaguna.
Muud galaniyo mar noo saar 10 daqiiqa ii saar, 10 daqiiqa hadleyne.
Muudgala marka waa dhammaaday. Yaa 10-ka
10 daqiiqa, 10 daqiiqa waxidh.
5 minutes baan
Oo 10-ku xagee ka timid?
10 daqiiqo, 10 buu ku darsa, shantu au saartay, shan kor ku darsa, waad maqnaa, muud baad ku jirtaa.
5 minutes baan qaatay.
Aniga igama sheekeeyay sida muud iga gal, wiilow, wiil iga gal. Ma meegaad rabta adigu? Koofi ma kuu xidha lacag ma lagula faka karaa?
Waa Saacidow la goosgooso.
War niyo meeg noo saarniyo saacad ma ugu hadlay timeka aan qaatay, ii saar shanteeda ii saar.
Okay, muud gal marka, isug marka waaye, isuga adigu war anaa aqaan, isuga isuga. Haye, okay, afkaa laguu furo marka. Fadlan lacag
Afka lagu furo war muud war noo saarniyo saacadda noo saar baashiniyo.
War hadda muudgal hadda waaye, haddaad meeg rabtid macnaha muudgal afkaa laguu furo. Aniga daadacsi ma raba. Laba ninaa wada hadlaysay, shan iyo shan ay kala qaateen, shan iyo shan kalaan kala siiyey, ninkii kale waa dhacay, ninkan shantiisa waa u gabagabowday. Haddii reetolkaa kula fakanaya afkaa laguu furo, aysan ahayn si tartiibo edab leh meeshaad u fadhi.
Waka afkaa lagu furo, lacagtaada ku hadal. Haa, lacagtaada ku hadal, afkaa lagu furo. Taasaan anugu aqaana aysan ahayn hayga qalbin qolka mataqaana.